Ha dhicin, ha jabin, ha dhafakaarin, dhabankaada ha fiirin, calashaan ha fakerin, stressna ha qaadin, anigaa kuu nool. Aniga markii uu yiri qalliin baa lagu sameynaya waa naxay wallahi. Tanna waa tii maqalka oo laga soo dhigay hawshasaan.
Cunug yar oo markaas guurguurinaaday 5 bilood meelahaas u jira. Ay wax lugtaa ka xirtay, tiirkay kula xirtay.
Caruur toddoba sideed ay daadinaysaa, waraaq bay raadinaysaa, kadibna nin kale daydayaysa oo kuwa aad ka tagtay kuwa ka fiican maad dhalaysa ama kuwa aadan haysid. Like-ta ha ka iloobin muuqaalka. Waxaa laga yaabaa like-ta adiga siinaysid mid awliye Ilaahay ama tu awliye Allah intuu gaaro dhegaysato ay niyad nooga ducayso, Ilaahayba arrintaas noogu kala furfuraba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda barakaysanow, ahlan baa idin leenahay dhammaantiin meel kasta aad ku sugantihiinba. Laakiin adaan kuu daynaya hadda okaadi, waa kugu sharfaa, noo bilow adiga kaanama aniga inaa iska kee dhigaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha barakeysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan.
Yaa salaam, way koobiyeysay, maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha barakaysanow, waxaan idin leenahay qacmo furan kusoo dhawaada. Xaqiiqatan muuqaalka ciwaankiisa markaad aragteen waxaa isweydiineysaan halista dhacday maxay tahay, laakiin shay walba khayr buu leeyahay, soo ma?
Sax waa.
Shay walba khayr iyo barako leeyahay. Wax la baasaysanayo ma jiraya, la sharaysanayo. Arrin yaroo waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno maadaama aad tihiin familkeen.
Familka Badbaado.
Haa, dad naga tirsan, marka caayiladeena, qoyskeena ka mid tihiin.
Sax waa.
Haa, marka dhib iyo dheef
waa inaad nala qaybsataan.
Ha, wax marka dee macquul soo bandhigi karo waan garanno, waa idin soo bandhigayna. Anagu hadda ma nihin tilaabadan qaadna, tilaabada xagga dhigna, tan daawada maanta musqushaan gelayaa.
Waa sida aad YouTube-ka sidaad yani commentiga sidaad noola jeclaato kale, anagana idinkula jeclaanaya.
Saa aad iyo aad, aad iyo aad, caqli baa halka fadhiya, maasha Allah. Arrin ku saabsan weeye, qofka horta waa garanaysaan, idinkuma cusba, waa markii saddexaad oo si rasmiya Badbaado usoo fariisa.
Oo kasoo muuqanaya YouTube-kan.
Marna laba shay bay ku saabsanayd, hadda laakiin shay ka duwan waaye. Waa Amaal Queen, boqoradan bay arrinta aan idiin wadno ku saabsanta. Waa arrin yacni sanado soo socotay, laakiin waqtiyadan dambe weji kala yeelatay.
Sax waa.
Horta maxaan ka warramaynaa haddaa hor dhacdid?
Waxaan ka warramaynaa horta waxaa waaye xanuunka ani haysto, xanuunkaasina waxaa waaye dhib.
Dheg xanuun uga dhacay waaye. Oo markii dambe la yidhi waa in ruf la siiyaa, la qalaa, waxaa gudaha ku jira lasoo bixiyaa.
Sax waay.
Halkaa qofku marka hawsha la gaartana waad dareemaysaan inay tahay Haa, dhib tahay qof la qalayo.
dhib waay.
Inkastoo qaliin hadda uusan Amaal ugu horeyno, mar halkaa laga qaac maha miya?
Isanka.
Iyo sanka quban miya horta?
Haa, qumanka iyo sanka.
Alxamdulilah, Ilaahayna guuleysiiyey, kana guul baan ka rajaynaa sidoo kale.
Insha Allahu tacaala.
Ilaahay waxaan ka tugnay, waxaan ka rajaynay, waxaan ka niyeysanay oo aan ka weynay maba lahanba.
Sax waay.
Wallahi.
Taasaan been ahayn.
Ilaahay waa baari subxaana, laakiin annaga iska caasiyana. Dhegtan horta wax yaraa idinkaga dhaco, laakiin intaana taa idinkaga dhicin, maalintii dhibkan dhegta uu kaaga dhacay wixii aad dareentay ma xasuusataa?
Dabcan haa.
Maxaad dareentay maalinta, see noqotay maalintii kugu dhacay?
Maalinta kow igu dhacaa. Horta ma dhawo, waqti dheer aa kasoo wareegtay.
Adaa 6 sano, 5 sano meelahaas ka badan.
Adi 7 sano meelahaas kasoo wareegatay. Anoo yaruna markii igu dhaca. Marka wax iska easy camal iska noqotay, waxaa igu dhacay nabar aan ani la ii wadin.
Marka nabarka adigu kugu dhacay, macnaha ma oyday?
Waan Waan suuxay.
Ma suuxooday?
Dhiiga ka imaada, waan suuxay.
Haa, macnaha wixii markaa xasuusataan yacni isla ma xasuusataa?
waan yara xasuustaa, laakiin wax badan kama xasuusan.
Maadaama aad yaray Way yarayd, haa, muddo hore ahayd oo sanada ka hora. Waxaan rabnaa halka, laakiin muhiimaddaan rabnaa usii wadno waxa weeye caruurta oo nabarka lagu dhufanayo, kasa ahaado ama kama ahaado ama kafta ahaado, hadhowna dhibaato badan kusoo celinaya.
Halis. Hadhow waxay ku noqonaysaa Jug weyn iyo dhibaato weyn ku noqonaysaa.
Inaadan seexan hooyo hadda tahay ama waaba tahay, waalid tahay oo fikirtid ayay noqonaysaa markaa ilmahaada u gacan qaadaysid ama ilmahaada uga tegaysid cid kale.
Sax waay.
Meel hadduu ka soo dhaco nabar, hadday ku dhuftaan kuma sheegayaan.
Kuma sheegayaan.
Saan sugaaba inoo imaaday kuley.
Sax waay.
Ilmaha hadhow jug maska imisaa jug ku dhacday caruur dhaga beeshayo, af beesho caruur. Soomaalida ayaga dhan waxay ka samaysay dictaatoriyad.
Maamooyin waxaa jiro. Haa, maamooyin waxaa jiro Markay ciyaalka dilayaan oo kale aana ul shabiix u qaadanaynin, fer iyo waxay kala daalaan dharbaaxo.
Dagaal ay ku dhashay. Ma Hitler bay la dagaalamaysaa? Laa xawla walaa quwata illa billah.
Midda kale, waxaa jirta qofka marka ilmaha xataa ha ahaado, iska daa ilmahaadee, qofka cadowgaa dagaalamaysaan, sharciga islaamku wuxuu ogolayn intaas inaad ka beegsatid wejiga.
Sax waay.
Wuxuu wejigaa ku dhegan meel kale aad waa wada jirka kale, laakiin madaxa iyo wejiga lama ogola. Waaba nacladin yahay qof aad dagaasheen, waa dagaalamaysaan, inaa wejiga ka xagatid. Islaamaha markay dagaalamaya maxay sameeyaan?
Wejiga iska jafaan.
Wejigaan kaa, wallaahi wejigaan kaa bedela. Ogow hadda waxay aamin dhehaysaa naclada Allah igu dhacday ka wadaa, laanna qofka wejiga halkaas suurad xumeeya, ilaahay suuraddiisii baad leedahay, ilaahay oo khalad wey waxaan anaa bedelaya.
Qaarna saliid. Sax waay. Sax waay.
Halis waa.
Dhuunta iyo wadnaha meelahanna waa meelaha nafta ka dhowdahay wadnaha haddii laga soo meelaha nafta ka dhow.
Haa, aad iyo aad. Waxaa jira wax la yidhaahdo dareemayaal, xubno dareemayaal.
Sax.
Shan xubnood waayo. Waagaan iskoolka yar dhigan jiraan, mise lixa, shan baa malayna. Shan dareeme, shan qofku wax ka dareemaa jira oo haddii nabar ku dhaco aysan soo noqon hadday tagaan.
Ay.
Ma xasuustaa? Wax ma ka sheegi kartaa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waa sida halkaan oo kale.
Ama halkaas maaha.
Ee.
Waxa weeye sanka waxbaa ka sheegaysa, waa laga dareema sooma?
Dareema dhan.
Dareemaha, ha.
Ah, sax. Uusan soo noqonina u malay.
Waxa nabar bay qaadata. Ha, sanka iyo carabka waxbaa laga dhadhamiyaa, waa laga dareemaa.
Waa neefta. Sax waay.
Dhegta waxbaa laga dareemaa, sharqan cod waxbaa ka maqlaysaa.
Sax waay. Indhaha.
Qacanta waxbaa ka dareemaysa, waxbaa taabanaysa, ka dareemaysa.
Sax waay.
Intiiba qacan marka laga reebo madaxay ku yaalaan. Dheg, indho waxbaa laga dareemaa, san, carab, afar baalaa ku taalla.
Iyo san.
Ogow, waa macdan weyn oo ilaahayna siiyey halka ku rakiban.
Waa sax waay.
Soomaalidu laakiin way fardafardaynayaan, way dhibaataynayaan, jug bay u gaarsiinayaan.
Waa sida hadda qofka camal oo hadda qof walaalkiis xantoo kale ama maxaan ku rahdaa wax dhahoo kale, sida hadda taa camal adi carabka bir kuma ruugi kartid oo bir kuma cuni kartid.
Ha.
Balse asaga fiir, wax walba awood u leeyahay. Af qofkaad ku caynaysaa, waa ku aflagaadeynaysaa, waxaad rabtaa ugu sheegaysaa, nacalad oo dhan aad maxaa ku rahdaa saaraysaa.
Marka ayna kaga dhaco ayaa arrinta tan Amaal dhegta tan nabar baa uga dhacay.
Sax.
Cudur maahan ku dhacay, nabar qacan bila aadan ka timid baa ku dhacay.
Sax waay.
Markaas ama ha loo wado ama yaa loo waday.
La iima wadin.
Dadka marka daris la yahay, carruurtu waa iska ciyaar badan yihiin. Hadba xaggay ku dhacay wadka waalidka xoogaa hadday iska khafiifsan yihiin, stress kaga furan yahay ilmaha, naga fariiso bele, caag bay ku halgaanaysa.
Wallah horta ani beena la caay dadka dhibka badan ma ahan. Iska fadhin jire.
Xataa dadka qaarkood waxay dhibsanayaan socodka carruurta. Dad soomiina arag dhahaya, hooya waxay ku faanaysaa, ma taqaannaa, aniga carruurtayda ciyaar ma yaq.
Haa, dadka qaar badan.
Reer bay tegaysaa, carruur ciyaarayo, weerar turtuurayo, baashaalayo, boodbooday arkaysa. Waxaan maxay tahay carruurtan, maxay tahay istubriintaayoo edab loo yeelin, mayna tarbiyeen. Aniga carruurtayda weel meel aan saaray ma soo jeediya ay leedahay. Doqonnimay ku faanaysaa, ogow.
Waa isugu faanaan horta.
Ma doqonnimay ku faanay.
Haa.
Guriga naxariista ka jirto waxa weeye waa guriga ilmaha weelka halka intuu ka soo qaada halkaa ku tuura, midka uu jabiya.
Ilmaha. Sax waay.
Laakiin diktaatoriyadii cabsi baa ka jirta, weelka ma soo jeediyo.
Horta guriga ilma la'aana maba qurxananayo.
Ha.
Quruxba ma walaan inuur.
Ha, marka doqonnimo taa ku faanaysa. Soomaalidu taa xagga iska dhig. Gurigu waa inuu isku qasaa ilmaha farxaddii waxaa ka jira markaas rayrayn. Saa ogaada tarbiyadda qaanuunkeeda ayaa sheegaysa.
Adiga waa qalbigaada farxad u dareema ma.
Sayid soomay mid hadda ka hor qiso yaraa idinkaga dhacee intaanaan taa idin gelin. Waxaa la sheegay haweeney baa ninkeedii baa la soo guursaday. Gabar haweeney baa la soo guursaday. Marka gabadhii way habaartay, laakiin ayadu waxay iskaga dhigaysaa duco bay moodaysaa, midda yar waxa ma fahansana.
Sax.
Nahaadha iga tag, xagga iga tag, cadaya afkaada gashatay, ilaah qof kaa daba qabsada hala waayo ay leedahay. Maasha Allah, oo cadayga cidna igu qabsada ducee bay u haysataa.
Hooyadeeda u tagay marka.
Ha ogaada, ha waa kugu darayaa. Ilaahay meelaad xaaqdid qof kaaga dambeeya oo farda fardeeya ilaahay sunuu ku siina, xagga iga tag.
Waad dareemi kartaa adba waxaa ka wada.
Maalintii dambe gabadhii hooyadeed bay tagto, waxay tiri isbuucan hooya la soo joogaya.
Sax.
Hooyadii way la sheekaysa, way garanaysaa ilaa haween way hawlaha fahansan tahay. Islaantii lagu uqla qabay oo ag deganay, bal maxay samaysaa? Oo islaan fiican waay. Maxay samaysaa? Ducada se iiga dhacayso lama arag. Oo maxay ku tiraahdaa? Innaa lilaahi wa innaa, mana kaa sheekan kara, waa duce. Haye, maxay tahay? Waxay i tiraahdaa caday aad afkaada gashatid lagaama daba qabsado. Laa, habartii waa naxday, meelaa xaaqday say tiri, naa inkaar kugu dhacday, islaantu way ku habaartay, kuma ducayn, inaadan wax dhalin ay ku tahay.
Ay kow. Maxay ugu habaartay marka?
Ilaan ilmahaada markaad haysato aggoojo cadayaysa
Haa wallah.
uu ku laacayo, ku qabsanaya, ha wax dhalin bay ka wadaa.
Sax waaye.
Meel markaa xaaqday ilma kuu joogaan, qashin way kusoo daadinayaan, koob way ku tuurayaan, caano way ku daadinayaan, way marmarayaan.
Meel ilma kuu Way marmarayaan.
Waxa maraba hala waayo, ma dhalays Allah kaa dhigo, ma dhasho. Ee saantu way wallaahi inaa lilaahi wa inaa ilayhi oo may habaartay aafada aafo way taas way habaartay ilaa. Marka waxaan ka wadaa ilmuhu waa farxadda guriga.
Been maahan.
Intaas aad iyo intaa yar markaa ka nimaano Amaal, marka waxaa nabar ku dhacay dhegtaas.
Taasaan
Kolkii hore ma helin, waa la fududaystay macnaha caafimaad ee dhakhtar rasmiya. Meelahana way jilicsan yihiin, aan inii sheegnay haddii nabar ku dhaco halis waay. Saas darteed baan leeyahay ilmaha haddaad nabar noocaasa meelaha ugu dhafatid ee halista ah, isla markii dhakhtar geeha sahlan.
Sahlan.
Adigaadan lagaaga tegay eedadan arxanlaay arxanla arxangala iyo midaan kale ilmaha iisahay la yiri haddii nabar kaaga dhacay waalidkood u sheeg waxay rabaan kugu sameeyay. Ilmahaasaad u gargaaraysaa. Gabar baa ilmo looga tegaya, iisahay bile oo suuqaan aadaya, intay maanta waxaa laga ilmihiinu nabar halisa soo gaar, taa way qarinaysaa marka inay sheegtaa la rabaa, leanna hadhow dhibaatada weyn meelaan waxaa laga qaban karin gaarsiinaya.
Kuwaas waxaa Kuwaas waxaa ka daran horta maamooyin waxaa u digayaa kuwa ilmaha dhalasiiba way ordaysaa, adayga soo qabsanaysaa soo maahan, guriga ciyaal ku qufulaysaa, daba yaalo kuukara yaalo, balaaya taalo, mar walba waa ku quful, waa ka tegaysaa.
Taas waa ka daran. Haddana adeeg ma aadayso.
Maamooyin badanaa jiro.
Adeeg ma aadaysee.
Islaam baa Islaam baa u rami qaarna.
Aroos bay qaar jiraan. Ama islaam bay waran ama meelahaasay wiifaynaysaa. Iskiifanimo meelahaasay wareegaysaa. U fiirso.
Ah wallahi.
Ilmihii ku qufulaysaa. Kuwa hadda ka hor daris ahayn, ilmihii intay ku xirtay furihii baa dhumay. Intay soo iskiifaynaysa meelaha soo sheekeynaysa furihii ka dhuma. Waa la rafaaday. Ilmaha ugu yar guri jooga mataqaanaa 3 bilood oo jira, ayaga iskaga tagtay. Waxayna ka tagtay fiidkii, waxayna u timid saq dhexe furihii oo dhumay.
Arkaan hataa
Hadda raadi qof gurigii jabiya, rafaad waxaasoo kale maxay tahay?
Waa ciyaalku way awoodaan kuwa korka inta u tagaan inay shidaan.
Ilaa balaayo kasoo qarxaysaa guriga yaaleen.
Wax kastaa iska dhici karo, ma wax lama sahlado.
Aad iyo aad.
Qof ku qufuli, bismillah, aad haddana ka tege.
Markaas waxaad maqlaysaa dad Yurub jooga, America jooga, meelaha jooga, carruurtii laga qaatay. Saanoo kale u dayacayaan de intooda badan, inta Ilaahay naxariista mooyaane. Marka Amaal nabarka aa ku dhacay qof buu nooga dhacay. Daris miyuu ahaa? Ma aqaan, mar hore ahayd.
Mar hore waay.
Wuu qariyay marka qofkaas, muusa sheegin. Iyaan dambe kusoo kacday nabar kama seex, mar walba wareer bay ku keentay. Wallaahi hooyadeed Ilfis anoo is aqoon iyo anoo aqaana se uga daba rafaadi jirtay Amaal dhegtaas caafimaadkeeda meel kasta u hooyo ilaa hooyo.
Hataa waxaa jiro dhakhtar hadda ka hor qalliin lagu sameeyey, laakiin qalliinka oo qalab uu geliyo dhegta.
Meel aan la gelin
Walaa horta beena laacay qofkaasito, dhakhtarkaas waan ku caafimaaday dhegtiisa hal sanadi ku dhawaad wax ma arkin, dhegta way ii fiicnaatay.
Dib bay usoo noqotay.
Adeena dan dib ay usoo noqotay, 80 wax saasa lagu qalay.
Haa, waxaysan la marin ma jirto dhegtaas ay u caafimaado. Maantana heer aanay soo gaartay. Marka isbuucii hore ayaan macnaha waxay keentay xanuun zaa'ida, wareer zaa'ida, dadka aysan sheekadooda ay dhibayso, qolka iska gelayso, dhiig bay keenaysaayo, adiga wax badan oo murugo ah ayay keentay dhegti. Dhakhtar baa naloo tilmaamay dhagaha ah.
Eh? Hadda ma aragtina kuduwa.
Hadda waxaan ka soo baxnay jawaabta wadana dhakhtarkan geynana, laakiin waa beri baan umalaynaa.
Ay. Saddex meelood maanta tagnay.
Isbuuc baan iskaga laalaabanayna. Waa tagnay, daawo noo soo qoray, daawadan kusoo tijaabiyey intaas, markay dhamaysatana ii keena 10 beri kadib. Waa dhamaysatay, 10 beri waa ku celin. Wuxuu yidhi kombiyuutarkaas iyo alaabtaas weli waaye, halis badan baa ka jirta, infection badan bay dhashay, laftii iyo maqalkii iyo maskaxdii baa halis ku jirtay. Kombiyuutar buu diray, kombiyuutarkii iyo meel kaloo maqalkii dhagaha La soo saaray.
Iyo maqalkii wax dhan. Okay, waxaa joognaa hadeertaan baaritaanka saddexaad noo soo diray. Baaritaankaa sugeynaa. Daawooyinkana waa kuwaan, waa kuwii aan soo dhamaystin soo cunay.
Dhakhtarkaan markuu soo celiyey inaan tusaa rabay, aan asaga tuso inaan daawooyinka soo dhameeyey in kalo. Wuxuu yiri qalliin waa qalaas.
Maalinta waa la qalaa, haddaan la qalin buu yidhi way ku daynaysaa.
Waa halisteeda leedahay.
Hadhowna waxaa dhici karta in tan kale dhegta kale inay saamayso.
Maskaxduuna galaya Waa isku furmayaan.
Isku furmayaan, ha. Marka dhibkaasaa dhacay. Nabarka ilmaha lagu dhufanayo ee haddana la qarinayo, la duugayo, waxaanoo kale u dhalaa. Ogow haddee qalliinku ma ahan qalliimihii hore iyo wax la mid ah. Aniga markii uu yiri qalliin baan lagu sameynaya waa naxay, wallahi aad baan u naxay, gaar ahaan markuu yiri dhegta dhan baa la fujinayaa, meel baa la dhiganaa, godkanaa soo haraya, wax infectionkan xataa infectionka bahalluu dhalay oo cunaya dhegti oo lafta halis gelinaya. Markuu yiri aad baan murugood oo naxay. Qalliin waa garanaysaa halistuu leeyahay, waliba meelahaas bacteria halisay dhashay.
Bacteria waa waxaas. Bacteria.
Waa murugooday in ilma ay ka timaado.
Wallaahi saasuu tahay. Hal maalina daawo la'aan ma ahan.
Aan ku sigto.
Oo daawo unbaa cunaa hooyadii dhakhtar unbay iiday.
Haddana waxaan isra u sheegay oo ha dareensiin, macnaha shucuurtii aniga igu dhalatay ma dareensiin Amaal, saysan ayaduna u murugoon. Bal intaa qosolnay ama maqaaxi meesha ka dhow baan kafay iyo jibsi iyo alaab kale qosol kalaan camiranaba saan u ilowna u ilowsiyo. Laakiin haddaan ka murugoon lahaa oo murugay ayaduna sii murugo, waa celiyay. Marka murugday wallahi waa celiyay inaa qosolaan wajaha ma maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin ogow, wax kastay noqotaba anaa kuu jooga, anaa kuu jooga. Ha dhicin, ha jabin, ha dhafakaarin, dhabankaada ha fiirin, calashaan ha fakerin, stressna ha qaadin. Anigaa kuu nool, kuu jooga, waxba kaa jabay mayaan, garabkaada ayaan ahay. Wax kaa jabaya iyo wax kaa dhuldhacaya ma jirayaan, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Wallahi horta runtii qofka afraad saac ani i garab taagan oo maxaan ku rahday nolosheyda ka fikira, mustaqbalkayga ka fikira, aayahayga dambe ka fikira, waa aabahey macaan, marna adeerkay. Runtii horta aad u jeclahay sababtoo ah mar walba garabkaygu taagan yahay.
Marna abtigay dheh, marna abtigay.
Marna abti. Mar walba garabkaygu taagan yahay.
Adeerka abti baan ka jeclaa, waa ogta.
Waa ogaadna.
Kaasaa ka naxariis badan, ka macaan.
Mar walba garabkaygu taagan yahay. Asigana wax kastuu jecel yahay Allah siiyo, rajadiisa iyo riyo, maxaa la dhahaa, riyooyinkiisa Allah u rumeeyo, wax kasta uu jecel yahay oo niyadiisa ku jirtana Allah u rumeeyo.
Aad iyo aad. Wax kasta insha Allah. Guushaydu waa guushaad, guushaaduna waa guushayda.
Farxadiisana Allah u siyaadiyo mar walba. Runtii waa qof iska qalbi fiican, iska qalbi wanaagsan. Mar walba oo aragtid wuu kuu dhoola cadeynaya. Walaa horta waxaa jiro in adeeryaal oo waxaa jiro hadda sida gabdhaha, hadda adaa qofka wanaag ka geysan karta maaha. Hadda gabdhaha ama ilmaha hooyooyinkooda intay waalidiintooda intay kala tagaan ama hooyada ay nin kala guursanayso oo kale, asaga xumaanta mar walba ma dhalina.
Faad.
Adaa haddaad waxaad ka geysatid waay. Haddaa xumaan tustid, xumaanta kugula dhaqmaa. Haddaad wanaag tustidna, wanaaggaasuu kugula dhaqmaa. Waa adi saa ula dhaqantid iyo sida adig kuu arko waay mar walbo. Mooyaane qofkaas adi iskama kaa jeclaana, jaceylka adaa ka keensanaysid mar walbo.
Aad iyo aad, sax, aad aad baa u mahadsan tahay. Marka kombiyuutarka soo saarnay hadda, marka mid kale aan ku celinay, wuxuuna dhahay daawooyin 3 isbuuc miyaa, 2 isbuuc meelahaas soo qaata.
Aa 3 isbuuc.
Kaas markaa tagan dhakhtar ka fiican ka activist ilaa meeshan dhakhtarkaada inta badan dhakhaatiirtu inta badan meelahan qalliinka noocyadaasa inta badan dalkan kuma guuleystaan, in yaraa ku guuleysato.
Antibiotic zaa'id waay.
Waa arrin gaar oo takhasus ah oo gaara oo nin hebel iyo nin hebel iyo isbitaal hebel wax gacan lagu fiiqay aa sameeya. Marka in badan oo ka midana haddana lacagta fiirinaya. Dhakhtar Afrika waa iska garanaysa, ma fiirinaya qofka caafimaadkiisa. Wuxuu ku leeyahay $5,000, wuxuu ku leeyahay $6,000, $8,000, $10,000 wuu qalaa. Kadibna waxaa laga yaabaa had qofkii inay masana wixii ku soo noqdaan sanad kadib, bilooyin kadib.
Sax waay.
Marka taasaa xoogaa aan ku kalsoonaan weynay. Mid kale aan u tagnay, daawo noo soo qoray. Wuxuu yahay haddii daawadaas waxyar ay isbedeli weydo, meesha qallajin weydo, dhakhtar fiican oo saas iyo saas iyo saas oo hawsha ku takhasusaan idiin diraya, kaasaa tegaysaan, kaas fariintiisa ayaa arkaysaan.
Weliba mar walba lama helo.
Kaas waliba file waa haa, dalal kalu ka sameeya.
Wuu safraa.
Marka kombiyuutarkan soo saaray halkan ay ku jiraan alaabtii. Weliba kombiyuutarkan haddana si fiican uguma kalsoonaan, waayo dad kale waxay ku dhaheen kambanigaas waxyaalaha uu sameeyo inta badan xoogaa khalad khalad ka yimaad. Kombiyuutar kale xataa in la saaro ayaan rajaynaynaa, laakiin kii hadda la soo saaray waa kana, waa kana.
Wax soo ma aragtaan? Hadda qalabkuu saaraya oo hawshaan si fiican usoo saaraya miyaan haysana? Laakiin layrka naga hanoo qabtee. Waa dhegtii, haa, waa dhegtii oo alaaba alaabey ah.
Saan dhana.
Waa labadaas meesha hawshu maraysa. Qofki wax fahmaya waa hawlahaas oo garanaya hawshu meeshay marayso, dhegtu halistay sii marayso, laf inta harsan, inta caafimaad qabta, inta cuduraysan, hawsha meeshay ka waxaasay tilmaamaysaa.
Sax waay.
Waa wixii aan soo saarnay. Waraaqaha intaa keliya xataa maaha.
Tii kale maqalka wixii dhan ku jiraan.
Waa kuwana, waa kana.
Waa badan yihiin.
Waa kuwaasa, kuwaasa hawlihii la soo saaray. Mid kalena waa kaasa, waa labo. To kale xataa waa harsan tahay.
Tii maqalka
Tanna waa tii maqalka oo laga soo dhigay hawsha saan. Marka alxamdu lilahi calaa kulli xaal, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Marka dhib ku qabsado, marka nimco heshidna, alxamdu lilahi alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Marka
Walaa horta qofku Ilaahi subxaana watacaala gacantiisa dawo kugu daro, dhakhtar booc maxaan dhahaa, hospital caadi oo yariis xataa Allah ku geey, waa Ilaahi subxaana watacaala laga yaabo inuu dawo kugu daro.
baa kugu shaafin karaa. Qof Ilaahay qoraa. Allah huwa shaafi.
Haa.
Ilaah wax shaafi, caafimaad.
Haa, aamiin.
Caafimaadkiisuna cudur kama dambeeyo, cudurna kama hor iman karo caafimaad hadduu meesha Ilaahay la damco.
Sax waay. Alloon baa caafimaadka mar walbo.
Ilaahay baa gacantiisa bas ku jira.
Bilaadan ma aha waxa haayo mar walba caafimaadkaada.
Bilaadan xaama Bilaadan waa sabab, isku day.
Isku day waay.
Isku dagaasoo guuleysan kara ama fashilmi kara.
Waa sida Ilaahay kula garab galo.
Haa, marka waxaan la yaaba markuu yiri waa ka naxay, dhegto dhan baa la goynayaa casriga.
Dhegta wuxuu dhahaa gudaha hoose meeshan qanjirka agtiisa ah ilaa iyo geeskaneeto marka lama gaari karo dhaha, dulaalkaana ilaa qaranaya mar walbo, geeskan yarka ahna, dhinacan yarka ahna, maxaa la dhahaa halkan waa in la gooyaa dhaha, sababtoo ah dhegta dhinaca oo dhaawac ka ahayd gudahay ku jirtaa.
Haa, laakiin adduunyada hormartay iyadoo sideeda qalab gudaha la geliya lagaga shaqeeya.
Waa sida hadda awal la iyaala wax waa ii tarweys.
Afrikaanka waxay ku leeyihin waa la rujinaya lagu leeyahay. Ma waxba si fiican looma Haa, dhegta horta tee waaye, midig mise bidix?
Waa sidii waa sidii la iyaala.
Soo sheeg.
Midigta waay.
Waa midigta.
Midigta waay.
Haa, midigta waaye. Midig waa weliba jihadii ugu jihooyinka ugu fiicnayd. Insha Allah caafimaad.
Weliba hadda marka la qalayay qumanka iyo sanka wax kale laygama qalin. Dhakhtarku wuxuu dhahay haddaan qumankan iyo sankan aan ka qalo dhegtan waxaa laga yaabaa inay hawo hesho, sababtoo ah sanka hadduu xirmo dhegta waa isfuraysaa, ayadaa wax walba keenayso.
Way caburi jirtay waagi hore. Haa.
Aa, way cabur waa caburi jiray, waa caburi jiray. Marka wuxuu dhahay dhegtan haddii waxaan u malaynayaa saan jeclahay haddii qumanka iyo sanka laga qalo way caafimaadaysaa, balse wax way ii tari weysay. Insha Allah waan caafimaadi doonaa.
Haa, insha Allah, insha Allah waa caafimaadaysaa, ma ahee fay baad ka noqonaysaa.
Insha Allah tacaala.
Xalad dhalay nadiifaa ka noqon doontaa insha Allahu tacaala. Adinkuna soo duceeye.
Mar walba ducaa nagula baahan.
Halkaana walaalo malaayiina oo duco kan ugu yar duco daacada iyo haddii Alla kuuraya la qiirasho, la falgelid, la tacaatufayo halka la joogo insha Allah.
Waxaa laga yaabaa kunkaas commentiga soo qoreyso inuu hal ka mid Ilaahi subxaana watacaala ducadiisa uu aqbalo.
Insha Allahu tacaala. Marka hadda xataa habeen dambe dhakhtar oo kale oo haweeneya nala sheegay aan rabaa xataa inaan la hadalno oo hawl aan oo u sheegno. Xataa hadday dhahdo waraaqihii computerka waxaas keena, waa magaalo magaaladana ka baxsan, waa u safraynaa, waa u tegaynaa, waa tusaynaa. Waayo waxaa lay sheegay dad asxaabaan nahay in familkooda dad ka mid ah, waliba haweeneya, labada dhogood ay ka qashay oo nabaro ay uga dhaceen hadda ka hor. Soomaaliya saasay nabar iskugu geysanaysaa iyagoo dhan baa dagaalku kore. Gurigii iyo banaankii iyo suuqii dagaal iyo khilaaf baa ka taagan iyo afxumo. Subxaanaka yaa rabbi. Marka taana waa fiiraynaa, howlo badan baa indha indhaynaynaa, waa istikhaaraynaynaa, guul bayna ku dambayn.
Insha Allahu tacaala.
Qofka Ilaahay tashi weydiisto ku istikhaaraysta ma khasaaro, mana hogoobo.
May. May.
Ahay. Marka ha marka adinkoo familkeena intaasaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno, ujeedaduna tahay inayna caruurtiina dayicin.
Saas waay. Sax waay.
Waayo haddaa yaraantooda dayacday, markay weynaadaan dhibaato aadan ka sawaaqsan baad ku arkaysaa.
Si kale. Sax waay.
Dadka caruurtaadan aad dariska uga tegaysidna iska dhaaf, dayacayso guriga ku xirayso uga tegaysid iska dhaaf, kuwaa ku gubto ku dhammaaday.
Adoo jiidaaba lagu qaataaba oo gacanta qaba.
Adoo jiitaa waa lagu ha iska dhaaf ha.
Waa meeqee Soomaaliya hadda meeqa cunuga ku dhimatay oo sidaas maxaa ku rahdaa ugu qaraxday.
Zaid boqolaal haa.
Midaa waxay orday geed oo maxaa la dhahaa hooriga degneed, geedka maaragta oo hooriga ku dhex yaal.
Haa, oo geed hindi maa la tiirka, haa, tiirka geed ku dhex yaalla.
Tiir ma tiir tiir Tiirkaasi waxay cunug yar oo markaas guurguurina aday 5 bilood meelahaas u jiraa ay lugtaa ka xirtay, tiirkay kula xirtay. Ku kalena oo umul ay kula jirta sarartay saartay. Waa orday, kurbujay ku dhex shiday, waa uga tagtay. Marka uga tagtay maskax qaraxda leh bow bow.
Waa maqla wallahi qisadaas. Waalidiin badan ilmahooda say u dayaceen.
Balfiir
Ilaaha qadar Ilaahay ba iska leeyahay.
hoori waay hooriga wuu qabsanaa ma baasha dabka hooriga wuu qabsanaya dabka.
Ilaahay sabab la imo buu Ilaahay ku yidhi. Isdayaceen. Saasay u dayaceen carruurtoodii baabi'iyeen. Marka Ilaahay ka cabsada. Xuquuqda ilaaliya ilmaha. Weliba markuu yar yahay ugu daranta. Markuu ilmaha soconayo weyn yahay dhib ma lahan.
Waxaa maqli jiray doqon qadar barata ma ahayd.
Lagama qadarta badan lagama adkaado.
Yacni waxaa lagu dhahaa Ilaaha qore, Ilaaha muu ku dhihin ha dadaalin kumuu dhihin Allah subxaana watacaala.
Maanta oo dhan ayagu intay isbaabiyaan isdayac.
Waa inaad dadaal muujisaa mar walbo, adna guushaada mar walba aad gaaraysaa. Wixii gadaal ha fiirin, wixii hortaada kugu soo socda mar walba fiiri oo ka fakar.
Haa, ilmahana dayacaysa dad baaba raadinayo haynba Ilaahu yaa ilmo ku sii taagan.
Haa, dad baan ba haysanin xataa maanta.
Adiguna dayacaysa meel kasta oga tagtay.
Adigana dayacaysaa Alla intuu ku siiyey.
Wadna dilaac. Gabadha xoogaa weyn baa loo xambaarinaya, waa laga tegaya, wuu ka fakanayaa, dhulku ku dhacaya, waa calool dilaacaya, waa dhimanaya.
Fiiri adiga, fiiri
Imise saa dhacday? Adinkiina qaar ka mid ah ogtihiin baa le qoyskiina ku dhacda laga yaaba, adinka laftigiina ka dhacda laga yaaba.
adigana fiirsanaya inay kugu dhacda laga yaabo.
Taasna waa khatar, haa, waa halis, waa dembi, waa masaa'ibkana haysta waaye.
Waxaa dhahay caanaha sii, waxaa sii, maxaa ku ogtahay inuu ka cabeynin adoo hooyaa tamaho.
Waxaas
Cunugaada waxaa la rabaa inaad mar walba naxariis siisid.
Midda kale haa,
Hadaa xataa hooyadii dhasha aadan ahayn, naxariis mar walba u muuji. Si wanaagsan u barbaara. Ma haddii kale hadhow rafaada ku fikirin ku korin.
ilmahaad korinaysid haweeney ilmo yar loo dhiibtay dilaysa, maxaa nolol kaga tagay iyo islaanta ceelay u qabta dartiis caqli xumada day.
Tan maaragtay oo inta lala guursada ee maseerta cunugeeda ceenjinaysa dilaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Subxaan Allah.
Fadaa'ic iyo fadeexooyin masaa'ib waay, waa wax qalbigu la ooyo, iska daa indhaheeda.
Adduunyada waxaadan ku arkayninba malaha.
Haddii xataa aad hooyadii iyo aabbihii kala tagaan, hooyada ilmaha u daa, intuu ku xumeeyo ka qaato, ama xoog ha u qaato ama ha ka xado ama madaxeedaba ha ku xiro.
Haa.
Caruur toddoba sideed ay daadinaysaa, waraaq bay raadinaysaa, kadibna nin kale daydayaysa oo kuwa aad ka tagtay kuwa ka fiican maad dhalaysaa ama kuwa aadan haysatid oo tiraahday waraaqdaba dabada iska geliya, waryaha caanahan u gadaya, jidkan u wareejinaya, carruurteedana iska.
Sax waay.
Ha, masaa'ibka saqiirka laga geliya waa waxaan haysta dhibaatada ka imaata. Marka Ilaahay
Laguna guursadayba. Guurka waxaa ku daba dhigay cunugaad ma fiirsatid.
ku rafaaday.
Aad ku rafaadad ku soo 9 bilood caloosha ku soo.
Ninkan waa nin calool kuusu meelahaas ka taagnaa, rafaadka maba kala oga, waxaaba mareysaa ilmaha uun dhashan buu taagan yahay bas.
Haa.
Marka Ilaahay ka cabsano, aanu is ururino, soona duceeyo insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Howlgalkaas dhegtaa la tacaalideeda bilaabmaya insha Allah, waana lagu guuleysan doonaa.
Insha Allah.
Ilaahay baynu taa ka rajaynaynaa. Aad baan idin mahad celinaynaa, sooma?
Haa.
Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Horey u socdaan idin leenahay ideelkiin, dibna ha fiirinina, ubadkiinana u naxa, qoysaskiinana u naxa. Ilmahan intuu yar yahay buu daryeel rabaa. Ilmo yariisa 5 sano aan gaarin, ilmaha 10 sano iyo 7 sano iyo hadduu 6 sano dhaafo waaba okayba laa oo sheegi karo waxaan wixii ku dhuftay, waxaan wixii soo gaaray.
Haa.
Laakiin ilmo saqiira laba jira, bilooyin, sanad, saddex, wax hadli karin ba, hadal gaari oo xataa cudurka hayaan kuu sheegan karin, maxaa u dayaca uga tegaysa?
Dhib waay.
Subxaan Allah. Intaasaan la jecel inaan la wadaagno. Like-ta ka iloobina muuqaalka. Waxaa laga yaabaa like-ta adiga siinaysid mid awliye Ilaahay ama tu awliye Allah intuu gaaro dhegaysato ay niyad nooga ducayso, Ilaahayba arrintaas noogu kala furfuraba.
Wallahi been maahan.
Ha like-ta ka iloobin, like garee insha Allah alla darti, ha siina share garee, duca waasica saan u helno.
Alla dartii. Insha Allahu tacaala.
Commentigana saa ducooyin ugu soo qor, hal mar xataa qorin, saddex jeer soo qor oo afar jeer soo qor oo shan oo toddoba qor. Dadka kalena qoyskaadana la wadaag iyo muslimiinta kale iyo Soomaalida kale.
Intaan ducadiina helayo uu Allah garab taagan, Allah subxaana watacaala Allah caafiyo adeerkay, Allah ka sokow adeerkay uu garab taagan yahay, hooyadeena sidoo kale ay garab taaganta iyo bulshada sidoo kale.
Insha Allah, insha Allah, iyo bulshadan dhanba.
Ka sokow adeerkay intuu garab taagan yahay ama aabahayga ama abtigayga intaba uu ii yahay ama awowgayga, waxa dhan waa ii yahay.
Wax kasta title ama walaalka,
Wax kasta.
wax walba.
Intuu i garab taagan yahay, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan caafimaad doono.
Caafimaad insha Allah. Ilaahay saasaa ka niyeystay, qalbigiinu saas uu sheegay.
Insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala. Adinkana noo soo duceeyo inuu Allah subxaana watacaala na kala qarinin.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sidaas iyo nabadgelyo.
Geliyo.